Watay ayaa ka dhacay magaalada Boorama tan iyo habeennimadii xalay ahayd. Banaanbaxyadan rabshadaha watay ayaa maanta galinkii hore ka bilaabmay magaalada Boorama, taasi oo dadka banaanbaxaya oo u badnaa dhallinyar ay tuurayeen dhagxaan ay ku tuurayeen ciidamada booliska iyo goobaha dowladda. Banaanbaxyadan iyo rabshadahan ka bilaabmay magaalada Boorama ayaa xalay 9-kii iyo barhkii ka bilaabmay kadib markii la xidhay siyaasiga Maxamed Jaamac Abgaal. Banaanbaxyada ka dhacay magaalada Boorama ayaa ciidanka boolisku u isticmaalayeen inay ku kala dareeriyaan rasaas. Rasaasta ciidanka booliska ku ridayeen dadka banaanbaxaya rabshadaha samaynayay ayaan wax ku dhaawacma jirin. Dhinaca kale, dadka banaanbaxaya ee dhallinyarada u badnaa ee samaynayay banaanbaxyadan ayaa taayiro ku gubayay hareeraha waddooyinka. Ilaa ayaa hadda ma jirto mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca dowladda oo ka hadlay banaanbaxyadan iyo rabshadahan ka socda magaalada Boorama. Haashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama.